Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir halkaasi uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo gunaanadkiina laga soo saaray war murtiyeed arrimahani ku aadan. Waxyaabaha murtiyeedka lagu xusay waxaa ka mid ah dhismaha ciidan qaran, la dagaalanka Al-Shabaab, abaaraha waddanka ka jira, u diyaargarowga doorashooyinka, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah oo laga qabto dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyadoo geesta kalena laysku raacay in nidaamka doorashadan ay noqoto midda asxaabta badan. Haddaba maxay yihiin nuxurka iyo qodobada ka soo baxay warmurtiyeedkan? Si aynu wax badan arrimahaasi u faaqidno, waxaa qadka magaalada Muqdisho iminka ku jira Maxamed Mukhtaar, wasiirkii hore ee batroolka ee Soomaaliya, haatanna ah agaasimaha macadka SIPAM ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaaga. Marka ugu horeysa, maxaa kaaga baxay warmurtiyeedka?
Walaal Mawlid, waad mahadsan tahay. Kulankani ah kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka waa kii saddexaad ee la qabto tan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markii dib loo doortay. Markaad u garab dhigto xukuumaddii ka horreysay uu madaxweyne ka ahaa Farmaajo, waxaa dhici jirta marmarka qaarkood inaan muddo sanad ah aysan kulmin Golaha Wadatashiga Qaranka ama ka badanba. Marka in Xasan Sheekh oo hadda 6 bilood jooga inay saddex jeer kulmaan, runtii taas waxay muujinaysaa in xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inuu ka duwan yahay sidii uu xilligii hore uu ahaan jiray. Sidoo kale warmurtiyeedku waxay ku sheegeen inay kulamo kala qabanayaan bisha December iyo bisha Febraayo ee soo socota sanadka 2023-da. Taa marka waa arrin aad in loo soo dhaweeyo mudan, maadaama ay tahay madasha looga wada hadlo arrimaha muhiimka ah ee dalka iyo hore socoshadiisa iyo xalinta caqabadaha markaas jiro. Runtii shirkan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah, gaar ahaan dhacdadii xanuunka badneed ee 29-ka Oktoobar ee weerarkii Zoobe ku dhacay ayaa ay ku soo aaday. Marka muhiimad gaar ah waxay u lahayd arrimaha amniga in laga tashto oo wax badan laga qabto. Waxay soo dhaweeyeen madasha guud ahaan taageerista kacdoonka ka socda gobollada qaarkood, waxayna kaloo ku baaqeen in dhammaan gobolladoo dhan arrimahaas laga tirtirayo Shabaab in la wada bilaabo. Sidoo kale baaq waxay u soo jeediyeen Somaliland ay ku tirtirsiinayaan in habdhaqankeedii ahaa wadatashiga iyo doorashada iyo xasiloonida inay ilaaliyaan. Shirka guud ahaan wuxuu ammaan gaar ah usoo jeediyey dowladda federaalka uu ku ammaanay dadaalka ay gelinaysa xiriirka dibadda. Sidoo kale Puntlandna waxaa lagu ammaanay doorashooyinka qofkii codka ahaa ee saddex degmo ay ka qabteen iyo dekadii Garacad ayuu. Marka waa sawirka guud ee shirka.
Maxamed, warmurtiyeedka waxaa ku xusan qodob ku aadan dhismaha ciidan qaran. 2017-kii sidan oo kale ayay u shireen madaxdii federaalka iyo kuwii maamul goboleedyada xilligaasi. Waxyaabaha la isku raacayna waxaa ahaa dhismaha 18,000 oo ciidan ah oo Soomaaliyeed. Weli maanta waxaynu taaganahay meeshii, mana cadda ilaa iyo hadda in la yiraahdo ciidan intaasi la-eg ayaa la keenaya, xilligaas ayaa la keenaya, qolo kastaba intaasay keenaysaa lama oran. Marka soo lama oran karo uun hadalkan waa timirtii horeba dab loo waa?
Arrimahan amniga runtii qodobo muhiim ah ayaa ka muuqday oo ahayd in ciribtirka Al-Shabaab laga wada qayb qaato oo dowlad goboleedyada dhan ay ka wada qayb qaataan. Hadda dowlad goboleedyada keliya ayaa dagaal military uu ka socdaa. Marka taa marka waxay keenaysaa in hal barnaamijyo midaysan uu dalka ka horgalo. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo qaab dhismeedkii amniga qaranka. Sidaan wada ognahay, April 2017-kii ayay ahayd markii lagu heshiiyey in qaab dhismeedka ciidanka amniga qaranka uu ka koobnaado 18,000, ee dowlad goboleedyada min 3,000 ay keensadaan. Balse nasiib darro, xilligii Madaxweyne Farmaajo arrintan hakad ayaa geliyey. Ciidamadii waxaa la isku dayey in loo arko inay yihiin ciidamo hal meel laga wada xukumayo oo Muqdisho laga wada xukumayo. Marka waa lagu heshiin waayey, maadaama siyaasaddii lagu heshiin waayey, qaabka federaalka ah iyo qaabka dowladda dhexa lagu heshiin waayey, arrintii hakad ayaa galay. Marka hadda ayaa la rabaa in dib loo soo nooleeyo. Lagama maarmayo in qaran Soomaaliyeed iyo ciidan qaran Soomaaliyeed oo hal meel ka amar qaata oo dalkoo dhan ka wada shaqeeya in la helo, balse wax badan waxay ku xiran tahay siyaasadda ee markaas dowladda dhexe, dowlad goboleedyada ay ku wada shaqeynayaan, cidda ay amaar ka qaadanayaan, sida loo kala wareejinayo. Waxyaabo badan ayaa marka waxay ku sheegeen marka in ay jiri doonaan guddiyo farsamo oo arrintan ka shaqeeyo. Sidoo kale sidaan ognahay, ATMIS waxaa la filayaa in sanadka soo socda 2023 dhammaadkiisa inay ay ka baxaan dalka oo.
Oo marka intaa muddo ah waa muddo aada u yar marka la fiiriyo in laysku diyaariyo. Marka dee cidda kala wareegeysana dowlad goboleed hal ah maaha ama laba maaha, waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo isku dhafan oo karti leh oo agabkoodii haysta in la helo. Marka shaqo badan ayaa taallo. Taas waa marka midda ay isla garteen in ay dib eegis inta ku sameeyaan ay ka howlgalaan.
Waa gartay. Taa markaynu ka gudubno dhanka doorashooyinka, qodobka ku saabsan arrimaha doorashada waxaa la yidhi waa in dalka laga qabtaa doorasho qof iyo coda. Waa arrin wanaagsan, dad badan oo soo dhaweynayaan, laakiin qodobkaasi farqadiisa labaad waxay leedahay doorasho isku xilliya waddanka in laga qabto. Maamul goboleedyada waktigooda iyo waktiga dowladda federaalkana waa kala duwan yahay. Marka tuhunka ah in muddo kororsi uu imaan karo, soo halkaas lama oran karo way ku duugan tahay?
Arrintan xisbiyada, waddanka waxa uu leeyahay sharci sheegaya xisbiyada. Sidoo kale waxaa la sameeyey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka, balse waxaad u malaysaa in qaabka dowlad goboleedyada qaarkood ay u wadayaan, sida hadda Puntland oo kale iyo midda federaalka, in aanay isla socon. Runtii markii la isku dayey in xisbiya la furo, tiro badan ayaa soo baxday, aad u badan inay isdiiwaan gelisay. Marka inkastoo aanay diiwaangelintooda aysan ahayn rasmi oo ay ahayd diiwaangelin kumeer gaar ah, marka laftigeedu waxay u baahan tahay bal in wax laga barto. 100 xisbi iyo ka badan, isaga badan, macnaha un kuwa magacyaal ah ama kuwa beel ku salaysan, wax macno badan ma samaynayso, mana xoojinayso dimuqraadiyadda. Marka arrintaas waxaan malaynayaa in cashar laga bartay oo dib u eegista la sameynayo ay ka mid noqonayso in la xadido tirada xisbiyada, sidoo kale shuruudaha ee xisbiyada lagu samayn karo in dib u eegis lagu sameeyo. Marka dee arrinta dimuqraadiyadda inta waa arrin aan hadda aan baranayno. Marka qaladyana way imaanayaan, balse waxaan rajaynayaa in qaladyadii wax laga bartay, sidoo kalena xisbiyada ay noqdaan xisbiye qaran ee aysan noqon xisbiyo ku kooban dowlad goboleed. Sababtoo haddii xisbiga dowlad goboleed keliya uu ka dhisan yahay, haddii xisbi qaran aanu ahayn, marka waxaa imaanaysa in kooxo kala duwan inay meelo ay fadhiistaan oo aanay isla shaqayn. Arrinta ah ee dhaqangelinta xisbiyada iyo doorashada hufan iyo runtii ma aha arrin kusoo boodis ah ama arrin degdeg ku dhici karta ma aha. Waa arrin u baahan waqti dheer u baahan, sababtoo ah hadda sida aan ka aragnay Puntland saddex degmo ayay ka qabatay doorashadii. Runtii waxbaa laga bartay, laakiin muddo dheer ayay qaadatay. Marka waxaan filayaa in dalkoo dhan laga wada hirgeliyo arrin fudud ma aha, marka waqti dheer ayay qaadanaysaa. Marka waxaan filayaa in aan dulqaadkeeda yeelno muddadaas dheer ay arrinta hirgelinta xisbiyada ay sameynayso, sababta waxa waa inay soo horaan marka ay soo hormarto marka hore shuruuc lagu wada midaysan yahay oo heshiis lagu yahay dowladda dhexe, dowlad goboleedka, markaas kadib ee la dhaqangeliyo. Laakiin haddii aan waddanka isla jaan qaadin, dee waa dhibaata imaanayso. Arrinta ah in macnaha doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada labadaas doorasho ee dalka ka dhacdo oo u muuqata inay soo jeedinayaan in hal waqti ay dhacdo doorashooyinka dowlad goboleedyada, sidoo kalena mar ay dhacdo doorashada dowladda federaalka. Laakiin sidaan ognahay dowlad goboleedyada doorashadooda isku waqti ma dhacdo, sababtoo duruufaha ay ku bilowdeen iyo waqtiyada ay kala bilowdeen way kala duwan tahay. Marka haddii la yidhaahdo marka hal mar hal meel ha laisugu geeyo, su'aalo badan oo sharciyan iyo dastuuriyan ah soo baxayo, sababtoo ah yaa xaq u leh in uu muddo kororsi samaysto? Hadda sida aan wada maqalnay, dowlad goboleedyada baarlamaankooda waxay sheegeen inay muddo kororsteen ayaga baarlamaankii oo fadhiyo. Marka dee caqliga suubanna ma sheegayo, sharcigana ma sheegi karo baarlamaan isaga fadhiyo inuu yidhaha waqtigayga anaa kordhistay, oo macnaha dee baarlamaan wuu kordhin karaa waqtiga, laakiin waxay hirgelaysaa baarlamaanka ku xigo. Laakiin dad shaqaale ah oo shaqo loo dirsaday oo ayaga la doortay oo dadku u shaqaynayo, ayaga xilligooda ma kordhisan karaan. Macno badanna ma samaynayso, sharciyana sax ma aha. Laakiin waxay samayn karaan inay yidhaahaan baarlamaanka soo socdo muddaxileedkiisu waa 5 sano, taas waa suuragal. Marka hadda sidoo kale madasha golaha wadatashiga qaranka awoodna uma laha, dastuuriyan xaqna uma laha ayaga inay kordhiyaan waqtiyada oo dastuurka oo dowlad goboleed walba inta kordhiyaan hal meel isugu geeyaan. Ayaga waxaa laga yaabaa inay ka fiirinayaan doorashooyinkan kala duwan ee waddanka uu ku mashquulsan yahay, waa dhibaato. Laakiinse dastuurka oo la jebiyo ayada laftigeeda oo hal dastuur aan dastuurka dowlad federaalada xubnaha ka oo dhan la wada jebiyo, dee arrin fudud maaha, arrin saxna maaha. So marka taas ayadan laftigeeda caqabadeeda ay keenaysaa.
Waa tahay, Maxamed. Dhanka Somaliland, wadahadaladii hore iyo heshiisyadii hore cidno maanay matalayn, laakiin maanta waxaad moodaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax uu ku jiro saxiixayaasha. Marka taasi ma waxay ka dhigan tahay isbeddel xagga siyaasadda oo arrintaasi ku aadan?
Runtii ka qaybgalka mudane Saalax Jaamac ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka waa tallaabo dhanka wanaagga loo qaaday. Sidaan la soconno, xubnaha baarlamaanka kaga jira Somaliland muddo dheer waxay ka caban jireen, gaar ahaan xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, inaanay wakiil ku lahayn golihii wadatashiga qaranka ee qof kasoo jeeda Somaliland aanu madasha fadhin. Marka hadda waa arrin tallaabo fiican in Saalax Jaamac uu fadhiyo, uu shirka uu ka qayb galo. Muhiimaddana ay tahay madal Soomaaliyeed maadaama ay tahay oo dad kala duwan ay fadhiyaan, inay ayagana wakiil ku yeeshaan oo miiskaas fadhiyo oo talada iyo tusaalaha iyo go'aamada uu ku yeesho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar, wasiirkii hore ee batroolka ee Soomaaliya, ahna agaasimaha macadka SIPAM ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho, oo qadka toos inoogu warramayay. Maxamed, waa mahadsan tahay.